Maxaa lagu tilmaami karaa natiijada ka soo baxday dadaalkii dowladda federaalka ah ee dhismaha maamulka Galmudug? Haddii ay Ahlu Sunna doorashada qaadaceen, musharaxiintii tartamayeyna ay gacan ka taageen, yaa loo qabtay doorashada oo ka qayb galay?
Waxaa la qabtay iyo cidda loo qabtay waa wax un ku salaysan aniga sidaan u arko doorashada 2021-ka. Wax ka koreeya ama ka dambeeya oo dadkan hadda loo cajujuubay ma garan.
Waxaa isweydiin mudan, ma la daweeyey mise waa looga daray Galmudug? Maxay dowladdu u qabatay doorashada iyadoo aan la dhammaynin khilaafka dhinacyada diidan doorashada? Maxay dowladdu la degdegaysa markaad fiiriso doorashadii dhacday iyo inay soo saarto madaxweyne lahaa marka horeba dowladdaa wadatay? Maxaa khilaafka loo xallin waayay marka hore?
New saan kuu sheegaba, meeshaan ninbaa wuxuu yidhi madaxweyne microphone wataa waalay dunidii.
Cali Yaasin ayaa ka sheekeynaya wuxuu ku soo arkay Dhuusamareeb, isagoo aaminsan in wixii ka dhacay Galmudug aan doorasho lagu tilmaami karin.
Ilaan hadda sida muuqata waxa waaye madaxweyne Shaakiraa jira, madaxweyne Qoorqoor baa jira, madaxweynena Xaaf baa jira. Sharciyadda Qoorqoor la siiyey sharciyad ku dhisan 8 bilood kadib iyo doorashada 2020-ga ma noqonayso.
Si aad uga bogato barnaamijka oo dhammaystiran, waxaad booqan kartaa hanoolaato.com.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.